Waa hagaag. Dhammaan waxaa loo mahad celinayaa dadka ka soo qayb galay xafladda xarig jaridda xisbiga Tubta Toosan. Sidoo kale daawadayaasha nagala socda TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable, xafladdan waxay si toosa idinkaga imaanaysaa magaalada London oo caawa xariga looga jarayo xisbi loogu magac daray Tubta Toosan oo ka mid noqon doono asxaabta siyaasadda dalka Soomaaliya. Sidoo kale daawadayaal, waxaad nagala socotaan barta Facebooka Somali Cable TV. Waxaan jecelahay ugu horeyn inaan ku soo dhoweeyo wakhtiga oo nahayo dartiis aayadaha Qur-aanka Kariimka oo ugu wanaagsan in wax walba lagu bilaabo, waxaana inoo soo jeedi doona, ajri xasanaad Allaha ka siiye, Macalin Ismaaciil. Falyatafadal.
الله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. صدق الله العظيم.
Xogeyaha guud ee xisbiga Tubta Toosan, Mudane Maxamed Sheekh Xuseen Baasay, soo dhowow.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan marti sharafta quruxda badan ee caawa hoolka soo buuxisay, guddoomiyaha xisbiga Tubta Toosan Corneel Cabdullaahi, marti sharafta ka socota jaaliyadda Hirshabeelle, waxaan idinku soo dhaweynaynaa xafladdan quruxda badan ee aan caawa daaha uga furayno magaalada London. Haddii aan wax yar aan ka iraahdo xisbigan maxaa loo aasaasay, muxuu rabaa inuu sameeyo, xaggee buu u socdaa, maxaa sababay waqti xaadirka in la aasaaso? Xaqiiqatan waa la socotaan dalkeenna maanta meesha uu taagan yahay. Waxaan u baahannahay in wadda qurux badan oo dadkeenna ay ku nooloodaan oo dhibaatada inaga aan kaga baxno aan lacagta saarnaan u baahannahay. Waxaynu u baahannahay dad qalbigooda uu nadiif u yahay, niyaddooda nadiif ay tahay, Ilaahayna ay tala saartaan. Haddii aynu nahay shacabka Soomaaliyeed, mar walba waxaynu ku taminaa ama ku haminaa inaan helno dalkeenna dad u carboon ee hoggaamin kara dalka. Marka aan leenahay yaa hoggaamin kara, qof kasta wuu hoggaamin karaa, laakiin maxaynu u baahannahay? Qof niyad haya oo qalbi haya oo dadka jecel oo dalka jecel oo calanka jecel, ciiddana jecel. Haddii annaga aan Soomaali aan nahay, waxa gadaal noo dhigay ama caalamka naga reebay wax kale ma aha, waa nidaam la'aan, waa system la'aan. Waxaynu u baahannahay nidaam iyo system dhab ah oo shacabka Soomaaliyeed niyaddooda kor u soo qaada. Hadalka ma rabo inaan sii dheereeyo, dad badan baa kusoo jira ayagana qadka kolleyta waa soo hadli doona. Waxaan rabaa inaan idiin sheegna caawa xisbigan Tubta Soo Toosan wuxuu u furan yahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Hadduu Allahu dil raalli ka dhigan, waxaan xafiisyo aan ka furi doonaa Hirshabeelle, Puntland iyo Muqdisho iyo gobollada intooda kalena waa ka furi doonaa hadduu Allahu dil raalli ka dhigo. Waxaan kaloo aan idiin sheegaynaa xisbigan waa xisbi urur dhalinyaro ah, waa xisbi Soomaali oo dhan ay u furan tahay. Albaabka wuu idiin furan yahay, memberska waa idiin furan yahay albaabka, waa ka soo qayb geli kartaan. Waxaan ku hadlaynaa waa shacabka Soomaaliya codkoodaan ku hadlaynaa, waxaan ku hadlaynaa rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, waxaan ku hadlaynaa niyadda iyo qalbiga shacabka Soomaaliyeed ay doonayaan. Xisbiga maxaa ku soo aadiyey waqti xaadirkan inaan ku dhawaaqno? Waa su-aal runtii dadka ay isweydiinayaan. Xisbigan waxaa yani aan ugu talagalnay by 2020 in dalka Soomaaliya, maadaama axzaab ay galayo, in uu talada dalka uu wax ku yeesho, uu halkaas hoggaanka hadday suuragal u noqoto uu talada dalka gacanta uu ku qabto. Dalkeenna Waxa uu u baahan yahay dadka iska lahaa. Runtii dadka dhan way ka hayaameen, dhallinyaradii way ka baxayaan, haweenkii way ku dhibaatay, meel walbay ku dhibaataysan yihiin. Maxaynu u baahannahay dadkii iska lahaa dalkeenna Soomaaliya. Dalkeenna Soomaaliya qof kasta haddii uu ka hayaame ama uu ka baxay, maxaan samayn karnaa marka inaan dadkeena aan ku soo celino? Waxaan ku soo celin karnaa waxa ay tahay inaan wacyigeli badan aan sameyno, in dadkeenna aan u sheegno dalkeenna inuu yahay dal qani ah, dalkeenna inuu yahay dal wax walba ay u dhan yihiin. Runtii waxaan aan iska indhatiraynaa waxay tahay barwaaqada dhex taalla dalkeenna ayaanu iska indhatiraynaa. Dalal islaameed iyo dowlado islaameed ayaan maalin walba waxaan ka raadinaynaa inay deeq iyo waxna siiyaan, laakiin maxaa ka wanaagsan in dalkeennii aan qalbiga aan ku xirno, dadka joogana aan taageero aan siino. Haddaynu nahay qurba joog, haddaynu nahay jaaliyadda UK ee London, waxaynu mar walba u taagannahay inaan dalkeenna aan garab istaagno, dowladda hadda ka jirtona aan la shaqayno si kal iyo laab ah. Walaalayaal, runtii waxaan rabnaa inaan hadduu Allahu raalli ka dhigo xisbigeennan uu noqdo xisbi ummadda Soomaaliyeed ay u dhan yihiin, qof kasta uu iska dhex arko. Waan la soconaa dalka Soomaaliya waxaa dib noo dhigay ama naqoqobeeyey waa qabiil iyo qurun. Maxaynu u baahnaa marka in qalbigeenna aan la soo baxno, ku tashanno dalkeenna khayraadka dhex yaalla. Haddaynu ku tashanno khayraadka dalkeenna dhex yaalla, wax walba waan ka helaynaa. Laakiin kalsooni ma jirto. Kalsoonida waxa lagu heli karaa wax kale maaha in generationka soo koraya, ardayda iskuullada ka soo baxaysa, ardayda jaamacadaha ka soo baxaya, in la dhiirigeliyo, in loo sheego dalkan in lay leeyihiin. Berri ka maala haddii ardayga uu ka soo baxo jaamacadda uu shaqo la'aan uu yahay, wuxuu taminayaa marka inuu uu safro ama tahriib u aado, taasoo dhibaato badan u keeni karta. Maxaynu u baahanaa marka wacyigelin badan. Miidiyaha waxay ka qayb qaadan kartaa qayb weyn in dalkeenna ay siiyaan wacyigelin badan, gaar ahaan dhalinyarada, maadaama ay dhalinyaradu ay yihiin bulshadii lafdhabarta u ahayd dalka Soomaaliya. Dal kasta wuxuu ku taagan yahay ama uu leeyahay waa dhalinyarada. Haddaynu dhalinyaradeenna aynaanu u sheegin dalkan inay leeyihiin, berri ka maalin waxa dalkeenna qaadanaya ama la wareegaya dad aan Soomaali aan ahayn. Maxaynu u baahnaa marka si taas looga fogaado in aan mar walba aan ka fekerno aayaha mustaqbalka generationka ardayda ka soo baxaysa jaamacadaha, ardayda ka soo baxaysa secondary schoolka, ilmaha yaryarka ah ee aan iskuullada aan heli karin in laga fekero. Haddii marka aynaan intaasoo dhan ay ka fekeri weyna, dalkeenna daaqaduu ka baxaya. Waa inaan dalkeenna aan soo celina. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa insha Allahu tacaala. Waxaa iga dambeyn doona marti sharaf caawa holkan joogta iyo guddoomiyaha xisbiga Tubta Toosan, Corneel Cabdullaahi, ayaa iga dambeyn doona. Waxaa hadalkayga kusoo koobayaa Soomaali weyn, xisbigan waa idii furan yahay, albaabadiisa waa idii furan yihiin, memberska waa idii furan yihiin. Waxaan idinku soo dhaweynaa si qalbi furan iyo niyad furan haddii Allahu dira raali karo. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale xafladdan caawa waxaa goobjoog ka ah musicianka weyn Maxamed Maclow. Sidoo kale waxaa ka qayba wariyaasha ka qaybgelaya TV-ga Somali Cable farsamayaqaanadiisa oo dhan, Faysal Macow Shariif iyo weliba Bashiir Cusmaan Bocor. Sidoo kale waxaa xafladda goobjoog ka ah Cali Maxameere, agaasimaha telefishinka Council Kalsan TV, iyo weliba madaxa wararka iyo barnaamijyada Maxamed Cabdi Salaad GB. Waxaan jeclahay markaan inaa ila soo dhoweysaan guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed, Marwo Nadiifo Qaran. Soo dhowow.
بسم Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaa caawa farxad weyn noo ah haddaan nahay jaaliyadda UK, gaar ahaan London, in aan ka soo qayb galno asxaabta xisbiyada ee bilowday ee loogu talagalay in dalkayna aan uga baxno 4.5 oo aan u gudubno xisbiyo asxaab. Waxaa caawa halkan aan ku soo dhaweynaynaa xisbiga Tubta Toosan ee wata calanka buluugga ah. Aad iyo aad, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay uu haddana guddoomiye ka yahay ama uu hormuud ka yahay walaalkay guddoomiye Corneel Duule oo ah nin ciidan ah. Waadna ogtihiin waddanka waxa mar walba badbaadiya waa ciidanka, oo aan leenahay guddoomiye, waa ku faraxsannahay xisbigan daahfurkiisa aad caawa nagu casuntay, waana soo dhawaynaynaa. Xisbiyo badan ayaa jira oo aan ka qayb galnay oo la daahfuray, sida xisbiga Axdi, xisbigii Xiis. Xisbiyadu way badan yihiin. Waxaan rajaynayaa xisbiyadan inay u istaageen inay samata bixiyaan dalkaynu hooyo. Waxaana leenahay haddaan nahay reer Ingiriis, mar walbaba waxaan nahay udubdhexaadka dalka Soomaaliya, sababtoo ah markii la yidhaahdo Maraykan iyo Canada iyo Yurubta kale ilaa iyo Australia ilaa Carabaha, waa meesha keliya ee Soomaaliya mar walbaba dadka ku nool Ingiriiska ay taageeraan dowlad walba oo imaata. Waa meesha udubada looga aasay in maanta dadka Soomaaliya dowladda ka ah ee muhiimka ah majority waxay ka yimaadeen ama ay ka tageen dalka Ingiriiska, taa oo micnaheedu yahay reer Ingiriis waa dad wadaniyaal ah, waa dad u taagan mar walbaba dalkaynu inuu hore u maro. Waxaa la yidhi dowlad xun dowlad la'aan ayay dhaantaa, dowladnimadu waa qor isku dhiib. Waxaan leenahay xisbigan Tubta Toosan Ilaahay ha nagu wada toosiyo. Magaca ayaaba cajiib ah, magaca ayaaba cajiib ah. Marka waxaan leenahay TV-yaasha ka soo wada qayb galay xisbigan aas-aaska ah ee Tubta Toosan, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay Tubta. Marka waa magac cajiib ah. Marka xisbiyaduna way soconayaan. Xisbiyada waxaa la rabaa in la garab istaago. Xisbiyada waxay u baahan yihiin in looga gudbo magacii ahay 4.5. Haddana waxaa aad isii farxad gelinaya in xafiiska koowaad laga furay Hirshabeelle. Anigu waxaan ka soo jeedaa Hirshabeelle. Marka Hirshabeelle in xisbiga xafiiskiisa koowaad uu ka furtay iyo weliba Puntland, Puntlandna waa hooyadii federaalka, aad baan ugu faraxsannahay in ayadana laga furo xafiiska labaad. Marka waxaan leenahay xisbigaani ha socoyo, annagana waxaan leenahay garabkaaga ayaan taagannahay. Mar walbana waxaa loo baahan yahay xisbi walboo istaaga in garabkiisa la istaago. Xisbiyadu way badan yihiin, xisbiyadu hadhow way isku biirayaan. 2020-ka 4.5 ha naga haro. 4.5 wuuna dilay haddaan haweennahay. Haweenku waxay dhashaa qabiil kasta, haddana waana la kala xirxiraa. In la yidhaahdo qabiil hebel iyo qabiil hebel iyo laysma arki karo, dhibaatadaas hooyooyinka Soomaaliyeed ayay haysataa. Tubta Toosan waa soo dhawaynaynaa, garabkiina ayaan taagannahay haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay guulaysta. 2020-kana waxaan rajaynayaa in xisbigan Tubta Toosan uu ku soo bixi doono. Guulaysta ayaan idin leeyahay. Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca haweenka qaranka Soomaaliyeed ee UK, aad baan idin wada salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dowladdayna sharafta badan ee uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarena uu Khayre ka yahay, guddoomiye baarlamaanna Jawaari ka yahay. Waxaan leeyahay noolaada. TV-yaasha caawa jooga ee Kalsan iyo TV-ga Somali Cablena aad baan idinkugu hambalyaynayaa, iyo siyaasiyiinta dhammaan ka soo qayb gashay, hambalya ayaa idin wada leeyahay.
Waa hagaag, farikama qodna khudbadaha laga jeedin doono caawa xafladda daahfurka xisbiga Tubta Toosan oo ay ka soo qayb galeen dad badan oo caan ka ah ee dalkan Ingiriiska. Markan waxaan jecelahay in ay la soo dhoweysaan wakiilka guud ee xisbiga Tubta Toosan ee dalalka Skandinafiyanka, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cali, oo ka wakiila jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool dalalka Skandinafiyanka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeyso dhammaan waa idin salaamayaa. Waxaan idiin sheegayaa anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cali magacayga marka ugu horeysa la yidhaahdo, raalliada, magacayga waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Maxamed Cali. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay anigoo ah wakiilka Tubta Toosan ee Scandinavianka u fadhiyo xisbigan. Ma aha horta ereyga magaciisa la yidhaha tubta, dad badanaa qaarkood inayna fahansanayna laga yaabaa. Tubta waa waddada, waddadan waxay kugu ridaa jidka. Waa tubta laguu sheegaa waa waddo, waddadana waa jidka. Jidka marka waddadii toosneed ayay xisbigan loogu magac daray si aan maaragtay ummadda jidka toosan ugu ridno. Xisbigan lama mid aha xisbiyadii kaleeto horey xisbiyaasha kale aan u soo aragnay. Marka waxaan idin leenahay cid walbuu u furan yahay, dhammaan shacabka ku soo dhowaada, anigoo ah wakiilkii Scandinavianka. Hadal badani haan hadal badan waxa ma taro. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadalka walaalka hadduu hore u sheego inaad maanta ku soo celceliso waxa ma taraayo. Marka soo dhowaada. Asalaamu calaykum.
Aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Maclow, musicianka da'da yar. Markaan waxaan jeclahay inaa ila soo dhoweysaan guddoomiyaha jaaliyadda South East, mudane Injineer Muxudiin Axmed Xasan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marti sharafta, rag iyo dumar, waa salaamantihiin. Maadaama waqtigu yaryahay, laba kelmadaan rabaa inaan ka idhaahdo. Horta waxaan soo dhoweynaa oo aad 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 ugu faraxsanahay xisbiga cusub ee Tubta Toosan. Waxaan u malaynayaa Tubta Toosan macnaheeda waxay tahay waddada toosan ama dariiqa toosan, ama Soomaaliya hadba siday u taqaano dadka. Haddaan wax yar ka idhaahdo xogayaha xisbiga iyo guddoomiyaha xisbiga iyo wakiilka Scandinavia intaba, guddoomiyaha asoo si guud wakiil uga ah xisbiga, waxaan rabaa inaan wax yar idiin sharxo guddoomiyaha waxa uu asliyan intaan ka aqaano, aqoon aan u leeyahay. Soomaaliya waxaa laga dhawaajiyey dhibaato xagga amnigaa haysataa la yidhi. Haddaan amni la helinna horumar lama gaaro. Amni see lagu heli karaa marka? Cid professional ee aqoon u leh ee taqaana waddadii la maraayo oo navigator u baahnay, navigator uma baahna qofta hadday aqoon u leedahay waxay professionalkeeda ay tahay. Ninkan waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Cabdi Dulle, waa nin professionala oo amniga wax ka yaqaano. Waxaan ka mid ahaa ragga soo jeediyey ee yidhi xisbi wax ku fur. Wuxuu yidhi aniga waxaan rabaa inaan wax ka bedelo, maadaama uu TV-da tegi jiray ee laga weydiin jiray xagga amniga, takhasuskiisana yahay. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan dowladda tusaaleeyo waxyaabaha amniga ka qaldan. Waxaan ku yidhi waxaad dowladda wax ugu sheegi kartaa ama messagekaaga adigu gudbin kartaa inaad ka mid noqoto oo aad noqoto xisbiyada 2020-ga soo socdo, si aad fursad weyn aad u hesho, messagekaaguna oo meeshaa meel ka dheer ugu gaaro. Cabdullaahi Dulle ma aha dadka juniorka ee hadda amniga ku soo biiray. Dowladdii hore kacaanka ayuu saraakiisha ka mid ahaa oo amniga. Dowladdii Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Geediyu wuxuu ka mid ahaa madaxda sarsare ee NISA ama sidaa u taqaaniin nabad sugidda. Dalkan inta uu joogay waxa uu ka shaqaynayay sidii Soomaalidan dhibaataysan ee maalin walba qaraxyada ay ku baaba'een dadka masaakiinta oo dumarka iyo ciyaalka ay ugu horreeyaan sidii looga badbaadin lahaa. Aniga waxaan ku dhiirigelinayaa isagii tiimkiisa ina ay ballaariyaan ee ayna ku ekeen Hirshabeelle iyo Puntland. Waxaa laga dhawaajiyey, waxaa la yidhi Hirshabeelle iyo Puntland oo xafiiska furi raba. Waxaan jeclaan lahaa magaalooyinka gobollada Soomaaliya oo dhan waa u baahan tahay, baahiyay wada qabaan. Waxa ay Hirshabelle iyo Puntland u baahan yihiin ay ayagana u baahan yihiin. Waxaan dhihi lahaa gobollada intooda badan gaadhsiiya xisbiga.
Intaas haddaan kaga gudbo, caawa waxaa sharaf weyni ah inaa xafladdan xisbiga lagu aasaasay ee lagu caleemo saaraya halkan inaan ka soo qayb galo. Waxay ii tahay sharaf weyn. Waxaa kaloo sharaf weyn ii ah marti sharafta ka soo qayb gasha. Waxaa nala jooga rag ka yimid Sacuudi Carabiya, Professor Abukar. Waxaa nala joogo guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa nala jooga guddoomiyaha jaaliyadda Mother Care International. Waxaa nala jooga guddoomiyihii jaaliyadda ee UK ee aan ku caleemo saarna xalay maaragtay Central London. Marka aadaan ugu faraxsanahay, yaana hadalka idinku daalin. Gabdho aad u qurux badan gadaal ay fadhiyaan laftigoodu. Marka maya, hore waa fadhidiin inaan ku ya kamerada inay ku qabato adi. Marka aadaad u mahadsantihiin. Marka wasalaamu calaykum. Guddoomiye Farax waa ku salaam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Markana waxaan jecelahay inaan ku soo dhoweeyo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Sacuudi Carabiya, Injineer Abukar Sheekh Cabdiraxmaan, Professor Abukar Sheekh Cabdiraxmaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabweynaha iskugu yimid maanta daafurka xisbigan cusub ee Tubta Toosan, marti sharafta dhammaantood waxaan leeyahay, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Waxaa sharaf ii ah inaan ku soo aado daafuridda xisbiga Tubta Toosan anigoo ku yimid booqasho gaaban dalka UK. Waxaa kaloo farxad kale ii ah Korneer Cabdulaahi Dulle oo ah asxaabtii aan meel kusoo wada kornay, asagoo xisbigiisa la furaayo inaan ka soo qayb qaato. Marka waxaan leeyahay xisbiga Tubta Toosan, sidaa magaca uu sheegayo, inaad Soomaali toosisaan, inaad Soomaali amni u keentaan, inaad Soomaali cadaalad u abuurtaan, inaad cadaalad u abuurtaan. Taas ayaan ku leeyahay. Wax kale meesha inaan u istaaga ma rabo. Kasoo qaybgal wanaagsan. Walaalkay Cabdullaahina waxaan leeyahay Ilaah kugu garab galo sida aad ugu takhasustay amnigaas inaad Soomaaliya gaarsiiso heer amni ah, cadaalad iyo sinaan. Idinkana waa salaamantiin. Macasinuun.
Waa hagaag. Markana waxaan jecelahay inaan ku soo dhoweeyo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, Cabdulaahi Gaafow. Soo dhowow. Maclow aad u mahadsan yahay Cabdulaahi Gaafow. Soo dhowow. Soo dhowow, Cabdulaahi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaaliya meel kasta aad joogtaan, waxaan aad u salaamayaa marti sharafta ka soo qayb gashay oo kala duwan, madaxda xisbiga iyo dhammaan jaaliyadaha kala duwan ee halkan caawa ku sugan. Caawa waxaa meeshan loo fadhiyaa waxay tahay in markhaati laga noqdo in la aasaaso xisbigan oo runtii magac aad u qurux badan la baxay. Waxaan leenahay waan taageersannahay, laakiin shuruudaha soo socda hadduu fuliyo. Kow, haddii uu ka baxo diyaaraddan uun la raacayo oo waddanka aan dhul la mari karin, haddii oo madaxda Soomaaliyeed from madaxtooyada ilaa Kenya ay baawar ku tagaan oo booliiskooda ilaalina hadday sameeyaan, waanu taageersannahay, and I hope inay sameeyaan. Waxaan kaloo taageersannahay hadday mooshin dambe aysan maqashiinin, sidoo kale waan taageersannahay. Waxaan kaloo taageersannahay haddii khayraadka waddanka ay ku celiyaan waddanka gudihiisa, sidoo kale waan taageersannahay. Malaygeenna oo badda ama kalluunka Ama fishka waxaa u taqaanaanba $4 million ayuu ayar soo saaraa. 2 milyan waxaa la siiyaa Soomaaliya ayaa lagu biilaa, deynayna ku tahay, waana malaageeni. 2 milyanne waa la qaataa. Taasna waxaan rajaynaya insha Allah inay noo soo wareegto oo khayraadka waddankeenna ay annaga nooga faa'iideeyaan. Midda u dambaysa oo aan raba waxay tahay identityga Soomaalida, Eritreano, Ethiopiano, kulli nationalitygana wuxuu noqday the cheapest one. Insha Allah waxaan ka rajaynayaa xisbigan in nationalityga Soomaalida oo noqdo midka adduunka ugu adag, oo adduunka ugu adag. Intaas kadib, xisbiga wuxuu la magac baxay Cadaalad, Sinaan iyo Horumar. Waxaan u rajaynaa guul. Corneyl Dulle waa nin ka bixi karo oo runtii khibrad weynna u leh, khaasatan xagga amniga oo maanta lagu wareeray oo Al-Shabaab tabar loo waayey oo xisbiyo badan oo wada hubaysan tabar loo waayey. Marka waxaan rajaynaya insha Allah Dulle inuu noqdo ninka ugu habboon ee amniga waddanka si fiican u soo celiya 100%. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Iska yimi, iska soo istaage, aadmiga la hadle, dhammaantiin waxaan ku salaamay salaanta isla assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaya qofka microfonka qaada waa la wacaayay waana loo dhiibayay. Anigu waxayga wataan iska yimi. Safar dheer baan ka imi, dhinaca webiyaasha ayaan soo jiiray, saaxiibkay Wiish ayaa i waday. Qadar daqiiqada ka hor ayaan soo galay madasha. Aad baan ugu mahadsantahay waqtigii dheeraa ee aadna sugayseen. Waxaan salaamayaa bahda saxaafadda oo iyagu habeenka caawa barnaamijka weliba inoo xiriirinayay o inoo daadihinayay, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Somali Cable iyo TV-yada kale ee iyaguna markaa sida habsamida uga howlgelaya caawa iyo xisbiga Tubta Toosan. Waxaan u malaynayaa waa dariiqa hagaagsan ama waddada toosan ama yani qofba sida uu yaqaano. Marka ugu horreysa intiina ka soo qayb gashay, intiina soo qaabishay, waxaan leenahay guddooma salaan diiran, degan, dabacsan, fidsan, faahfaahsan, xusan, xushmaysan, qiimaysan, qurxoon oo weliba qaali ah. Barnaamijka waxaan umaleynaya saaxiibka ayaa daadihinayay oo isagu qaadaadhigayay oo isagu ahaa qaybta saxaafadda qaabilsan. Aad baan ugu hambalyaynaya. Waxaan umaleynaya halka uu gaarsiiyey inaan gaarsiin karin, hase yeeshee waxaan isku dayaa inaan inta dhiman barnaamijka aan sii daadihiyo. Waxaan markaa cutubyaha u dhiibayaa Faadumo Buula Berde. Kusoo dhawow, Faadumo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka isugu yimiday madasha ama daahfurka xisbiga Tubta Toosan. Horta waxa waaye Af Soomaali oo originaal e waaye tubta. Waxa waaye waddada waaye. Tubtuna ceelkii ay tagtaa waaye. Waddada waxayna geynaysaa meeshii maaragtay dimuqraadiyadda iyo hanaanka. Waxaa loo baahan yahay waxyaabo la yidhaahdo bartiitooyin ama xisbiyo. Afka Talyaaniga waxaa lagu dhagaa bartito. Soomaalida waagii ay isjecleeday lixdameeyadii bartiitooyinaa la samaysan jiray. Bartiitooyinka waxaa calaamo looga dhigi jiray hal geel ah ama sabuul ama ari, waxyaabaha waddankeena ka soo baxo oo aan u leenahay maaragtay heredity-ga ama dhexaltooyada. Marka annaga haddii aanu nahay hooyooyinka Soomaaliyeed, waxaan jecelnahay in laga baxo 4.5, sababtoo annaga khasaaraan ku qabnaa haddaa hooyooyin nahay. Xuduud ma lihin. Cid walbo Soomaaliyahan maaragtay annaga u dhaxnay. Wanaagsadane tartiibeynta laabsadane tawfiiq waldheere toltol makasaano talaada iidaa kooyaase. Marka waxaan rabnaa inaan ka baxno 4.5. Intii nala dhihi lahaa ilmo reehebel ay dhashay iyo xaggay ka baxday, annaga xuduud ma lihin. Waxaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, lafdhabarta Soomaaliya nahay. Waxaan u baahan nahay bariijkii Soomaaliya nahay. Waxaan u baahan nahay Waxaan u baahannahay, maaragtay, ii sheega in habka xisbiyada furan iyo bartiitooyinka loo gudbo. Xisbigaan la leeyahay Tubta Toosan waa soo dhawaynaynaa. Annaga waxaan nahay dadkii, maaragtay, ii sheegay jaaliyadda UK ee wadaniyiinta ah ee jecel Sheekh Shariif friishka u dhigay, Xasan Sheekh soo dhaweeyey, Farmaajo xafladiisii gurbaanka ka tumay. Tanna waa ka tumaynaa. Nin kasta oo hooyadeen guursado aabbaheen waayo annaga. Nin kasta oo raba Soomaaliya inuu xil ka qabto waa taageeraynaa, waana garab istaagaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon rajaynaynaa Soomaaliya inay hore u socoto, Soomaaliya inay guulaysato, Soomaaliya inaysan dib u noqonin. Waxaan leenahay subag weelku daatay sina uma xumaade, isu samafalkeena waa daniyo seete. Soomaalidii midowdo saxarkii baxayoo samaatay, nin lagu seexdo waa seexan, xilbaad sidaa seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo si weynu feejigno. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya iyo xildhibaanada qaranka, waxaan idiin dooranay, waxaad tihiin sharci dejiyayaashii, waxaad tihiin baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan leenahay inta qalalaasaha wado, anoo fursadda xisbiga daahfurka Tubta Toosan kaga faa'iidaysanaya, Soomaaliya waxaa la dhihi jiray markay qoraxda madoobaato, ilmaha ardayda dugsiyada qur-aanka inta foox loo dhiibaa waxaa la dhihi jiray "Khaafow rabbakum yaa kaafiriin." Hadda waxay taagan tahay "Khaafow rabbakum yaa kaafiriin." Qalalaasa no more. Ma rabno, ma rabno, ma rabno. Toos toos toos. Anyway, waxaan leeyahay xisbiga Tubta Toosan ha guulaysto. Habka bartiitooyinka waa soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay baarlamaanka Soomaaliyana xaqa u hiliya, Ilaahayna ka baqa si wanaagsan. Meeshii cirkii laga filinaya yaysan ceeryaamo ka imaanin. Annaga gurbaan bariskeersa ma tumayno, gurbaan Soomaaliya ku dhismaysaa tumaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa yahay, Faaduma waxay tiri in lagu seexdo waa seexan. Waxaan u malaynayaa dee guddoomiyaha ayay ujeedaa xisbiga Tubta Toosan, isaga habeenka caawa xilka qaaday baan u malaynayaa nin lagu seexdo waa seexan. Waxaan iminka codsiyaha u dhiibayaa saaxiibkaygaan safarka ka wada nimi oo aan muddada dheer soo wada soconnay. Kow laba, kow laba. Waa yahay, waxaan leeyahay u yeerayaa saaxiibkay Wiish, kusoo dhawow saaxiib.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saaxiibkay waa igu soo dhoweeyey maadaama safar ka wada nimid, laakiin in badan oo iga mudan oo iga soo horraysay ayaa gogasha fadhisa. Gabdhaha sharafta leh, wiilasha, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, odayaasha, culamaaudiinka ka soo qayb galay Tubta Toosan, dhammaantiin waad salaamantihiin. Waxaan malaynayaa ururo badan oo siyaasadeed waa la sheegay, laakiin Tubta Toosan oo kale weli lama sheegin. Waa diyaaraddii gelbinaysay markabkii siday nabadda iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed. Sidaa Ilaahay ka rajaynayno. Waxaanan rajaynaynaa saaxiibkay Dulle oo aan aqoon fiican isku leenahay, kornaylku inuu doorashada soo socota ninka qaadi doona oo aan gelbin doonno oo noqon doono. Taa waxaa ka dambeeyaahuna waxay tahay diyaaradaha iyo maraakiibta aan sheegay ee caanaha iyo biyaha iyo timirta iyo wax walba Soomaali u baahneed wada inay noqon doonto dowladdiisu. Xaqiiqdii walaalkay, saaxiibkay, inkastoo ragga meesha fadhiyo o dhanu ay wada yihiin gabdhihii iyo wiilashii asxaabtayda ahaa iyo in badan horteeda joogta, waa ninaan muddo isla soo shaqaynay, howlo badanna aan isla soo qaban. Waxaan qirayaa inuu bulshada halkan joogta ee UK ku nool oo wax badan u taray arrimaha bulshada, dhinacay doonto ha noqoto, abaabulka, kicinta, u sheegitaanka dantooda, ilmaha dhibaataysan iyo hooyada dhibaataysan iyo sidii loogu qaban lahaa, iyo wada xiriirka ummadda Soomaaliyeed ee halkan joogta iyo waddankooda.
Korneel, waa ku hambalyaynaynaa, waana ku soo dhowaynaynaa ururkaagoon ka wada tirsannahayna. Waxaan rajay doonnaa inuu xilliga soo socdaa ee door soo socota midka dalkan daadahay doona uu noqdo. Waan kuu ducaynaynaa, waana ku garab taagannahay, waana wakhtigii uu ku habboonaa, adiguna aad ku habbooneed inaad dalka hoggaamiso. Waa sax, walaashay waxa ay ka hadashay, waa iyadana waa isla soo shaqaynay. Gabdhaha Soomaaliya iyo intii iga horraysay 4.5-ka waa dhibay, waa runtood. Dhulka dhan maxaa lagu magacaabaa? Dhulkii hooyo. Luqaddeennu maxaa lagu magacaabaa? Luqaddii hooyo. Dee waxa dhan baa iyagaa leh. Marka in laga kala qayqaybiyo way dhibaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada.
Waayahay, waxaan markaan mar labaad salaamayaa saaxiibkay Macallow oo isaguna habeenka caawa dhanka xiriirinta fanka iyo suugaanta inoo qaabilsan. Qof kasta oo markaasi microfonka qabta waxa ay qolada tifiyadu ka codsanayaan iyo kaamirmaanadu inuu soo istaago dhinaca kan kaamirooyinka hortooda. Idinkoo mahadsan, hays iyo sawhol kama soo hayaameen haddii aanuna soo wicin saaxiibka iyo Dulle. Waxaan umalay nin sabraasadkii hela haddaan muud ka seerayn. Waxaan filayaa waqtigiisii baa la soo gaaray hogaaminta iyo hanaankaba, waqtigii saraakiishu ay qaban lahaayeen ayaa la soo gaaray baan malaynayaa. Markan waxaan codsiyaha u dhiibayaa guddoomiyaha baraarujinta Banaadiriga, Xasan Muriidi.
Kow kow.
Saas miya? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Codkayga waa maqlaysin waa malaynaa. Horta waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka inta halkan ka soo wada qayb gashay. Codka male Maxamed Cali. Asalaamu calaykum mar labaadaan idin leeyahay. Runtii waa ka xumahay markaan soo istaagay ayaa codku u go'ay, taasina waa iska xal adduunyo. Marka waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan farxada iga badantaan umalaynaa, saa darteeda ayuu u go'ay mikrofoonka codkeena. Marka waxaan halkan ka salaamayaa jamacada halkan waa isku wada imaaday dhammaantooda oo madaxda maanta wada fadhisa halkan, oo wejiyadooda qaarkooda ay igu cusub yihiin, qaar kalena aan wada kasaayo. Runtii waxaan aad ugu faraxsannahay xisbigan la magac baxay xisbiga Tubta Toosan. Waa mid aad iyo aad loogu riyaaqi doono, ummadda Soomaaliyeedna aan filayo inay soo dhoweyn doonto. Waanu ku faraxsannahay in dalkan UK uu ka dhashay xisbi oo lagu magacaabay Tubta Toosan. Waa intaan sana aan degannahay, 18 sano UK, inta aa wada degantihiin dhammaantiina. Maanta waxaan aad ugu faraxsannahay inay dhalatay xisbi la yidhaahdo Tubta Toosan. Taasina waxaan jeclahay inaad ila soo dhoweysaan. Tan kalena Colonel Cabdullaahi aadaan usoo dhawaynayaa. Barasho wanaagsan, Cabdullaahi. Kole waa isbaranay, xalay isbaranay. Marka waxaan leeyahay Cabdullaahi waa xil aad u culus waa runtii, maxaa yeelay waa siyaasad, waa siyaasad xisbi marka la yidhaahdo. Runtii aniga waxaan ku darsan lahaa ra'yigayga, xisbi haddii la samaynayo Soomaali yuusan ka badan afar ilaa iyo saddex. Maxaa yeelay annaga waa la socotaan in qabaa'ilo Soomaaliya aan isu lahaynay. Hadhowtana waa xisbi waaye, tan xisbi waxa waa siyaasad waaye. Hadhowtana waxaa dhici karta hadday saddex iyo afar iyo shan iyo ka bataanna in xoogaayaro siyaasad ahaanna laysku fiirsado oo laisku ugaarsado. Taasi ayaan aniga ra'yigayga waaye, taasaan aniga aan uga degaya ummadda Soomaaliyeed inay saddex iyo afar ka badan. Tan labaadna waxaan halkan ka caddaynayaa xisbigii hore ee Banaadiriga ah ee SANU inuu ka dhashay dalkii Soomaaliya, hadda uu xafiisan loo furi doono insha Allahu, ayaa maqaali igu ah, sidaasaa la ii soo sheegay. Waana loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed meel alla meeshay joogto inay xisbiya sameeyaan, xisbiyadaasna inay tartan la soo galaan si oo lagu helo dad daacad ah, ummaddan Soomaaliyeed ee intaan sano dhibaataysan dhibka ka bixin lahayd. Maxaa yeelay sidii hore loo sheegay, walaasheeda sheegtay, baddeenna waa la guranayaa.
Ummaddayna Soomaaliya badday ku dhammaanayaan, annagii halkaanaan ku tacabaanay, ilmaheena jidkaala lagu dilayaa, meel kastay ku baaba'ayaan. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay Cabdulaahi inuu midkii ka saari lahaa inuu Ilaahay ka dhigo, taasaan rajaynaynaa. Sidaa awgeeda Cabdulaahi waxaan ka rajaynaynaa asagana inuu oo la tashto dadka qabuuraha iyo dadka kale, maadaama xisbiga maanta uu cusub yahay, dadka aqoonta hore u soo mara xisbiyada, dadka aqoonta leh sida dowladan Ingiriiska, Labour baa jira, Dimuqraadi baa jira, dad badan baa jira. Intaasoo dhan inuu isku xiro, xataa inaan ka helno awood siyaasadeed oo dalkaasi lagu difaaci lahaa, qarannimadeeda la soo celin lahaa, dowladnimadii jiri jiray ee nidaamkii dowladda la soo celin lahaa. Waxaa loo baahan yahay in Cabdulaahi uu noqdo ninkii uga horseeday Tubta Toosan oo ka sabata bixiyay Soomaaliya dhibaatada maanta haysata. Sidaa awgeeda waxaan filayaa inaan warka ku dheeraaday, waana mahadsantihiin dhammaantiina. Waxaan mar labaad ku celinayaa, midnimo ha lagu dadaalo, midnimo. Tubta Toosan waa rajaynaynaa. Reer Banaadir aan nahay, waa ku faraxsan nahay dadka Banaadiriga ah, odayaashii Banaadiriga anoo ka mas-uul ah, afkoodana ku hadlaaya, waan ku raacsannahay, waana soo dhoweynaynaa xisbi kastoo la soo dhoweeya oo dhashta. Waxaan rajaynayaa inaan si kale laisku fiirino, la taageero oo markaasi si Soomaali ahaan loo taageero. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu dhammaantiin.
Kow, laba, kow. Waa yahay. Waa yahay. Inta soo habsaantee soo haleeli weydiiyey, inta soo hilowday halkan noogu timiyey, hambaliyo salaan iyo hibanaga guddoonsada. Waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada xisbiga xusuusta leh ee Tubta Toosan, waddadii caddayd cagta saaray oo ku carraabina wayaan malinaya. Waxaan markaan u yeerayaa habeenka caawa looma kala harin kulankan Faadumo Maxamuud Ciise. Faadumo, Faadumo, kusoo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha, saxaafadda, marti sharafta, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waddankan UK intaan joognay, anigoo ah Somali Mothers International Association afkeeda ku hadlaya iyo qayb ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee Somali Diaspora, intii aan soo jirnayba waddankan waxaan arki jirnay xisbiyaal isu soo magacaabo ama isu soo daahfura, laakiin maanta waxaa nagu qasbay intaasoo dhan kama aana soo qaybgelin. Waa xisbigii iigu horreeyey ee aan ka soo qayb galo. Waxaa nagu weyn hormuudka ugu horreeya ee guddoomiyaha ah ee wax badan aan isla shaqaynay, baahida iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin ummadda Soomaaliyeedna yaqaana, kana bixin kara, ag istaagi karana. Laakiin talada waxaan ku darsan lahaa inuu Raas Caseer iyo Raas Kamboni uu gaarsiiyo xisbigiisa, maadaama uu ku soo koobay gobollada qaar. Teeda kaleento waxaan aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha jaaliyadda ee cusub ee u jeedaan inuu yahay da'yarta soo kortay ee caawa madasha nala jooga, guddoomiyaha garabkiisa joogo. Intiinii hadashaba ururka waxba uma aadan ballanqaadina, laakiin annaga maadaama aynu nahay jaaliyadda Somali Mothers International, dhammaan haweenka Soomaaliyeed, waxaynu leenahay Master Cabdulaahi, garabkaagaan taagannahay, waa kula shaqaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hiil iyo hooba waa kula garab taagannahay. Ilaahay garabkaada ha galo. Adigaa u soo istaagay, waad u qalantaa, waa wadi kartaa, waana ka bixi kartaa. Hayga aad leedahayna waad gaari doontaa biidni Illaahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ifka uga soo baxay haddii aan anfaca jirin ya. Aad buu u mahadsan yahay Macallow. Iminka waxaan codfiyaha u dhiibayaa xildhibaan ka mid ah habeenka caawana kala soo xildhibaanada ka mid ah, waa xildhibaanada Hirshabeelle, Maxamed Qadar Tifow.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan madaxda jaaliyadda, marti sharafka, aqoon-yahanada, dhammaantiin mar labaad asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaan, runtii caawa waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladdan quruxda badan ee lagu dahfuraayo xisbiga Tubta Toosan, oo weliba nin saaxiibkay ah iyo madaxda xisbigaba ay yihiin dad kulli saaxiibaday ah, oo runtii aan jeclahay inaan halkan uga hambalyeeyo kuna soo dhoweeyo. Waxaa kaleeto aan rabaa inaan nila wadaago, aniga waxaa ka yimid dalka Soomaaliya, in muddahana waa ku maqnaay. Xisbiyada hadda ka jiro dalka Soomaaliya iyo kuwa diiwaan gashan iyo kuwa anuu jooga la sameeyeyba intaba aqoon waa u leeyahay iyo qaabkay u shaqeeyaanba. Laakiin waxaa farxad gaara ii ah xisbiga ugu horreeyey ee Soomaali diaspora ee dibadda lagu sameeyey inuu yahay hadda xisbiga Tubta Toosan oo caawa daafurkiisa aan u fadhino. Waxaan xisbigan yacni ii muuqato fursad ayna xisbiyada kale helin ama ayna heli doonin inuu heli karo. Fursaddaasi oo ah haddii saaxiibkay guddoomiyaha iyo ragga la shaqaynayo ay uga faa'iidaystaan iyo aqoon-yahanada xisbiga ku midaysanba oo ka mid ah, yacni dalkan aan joogno saa la socotiin waa xisbiyo dalka taladiisa ku tartama. Waxaa ka mid ah xisbiyadaas xaafadaha aan degannahay xildhibaano ka soo jeedaan oo golo deegaan ah oo xisbiyada ka mid ah. Especially hadda meeshaan xaafaddan aan joogno, guddoomiyaha South East waa joogyaa, waxay leedahay xildhibaano deegaan ah oo xisbiyada Conservative-ka, Labourka, Green Partyga iyo Democraticka ka mid ah, dabcan way joogaan. Yani waxaan is dhihi karaa haddii lala kaashado xisbiyadaas oo xisbigan uu la kaashto, wuxuu heli karaa fursadda aan hore u sheegay aysan helin kuwa hadda dalka joogo ama Soomaaliya ka dhisan. Run ahaantii waxaa kaloo rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, kusii dheeraada ma rabo, in xisbigan aan kula dardaarmo, maadaama xisbi cusub yahay lagana dhawaajiyey deegaano qaar ah. Waxaa laga rabaa oo hadhowti xisbigan codka waa Soomaaliya o dhanaa laga rabaa, geyiga Soomaaliya oo dhan. Yacni deegaanada hadda dadka saaxiibada iga horreeya hadleen ay ku soo koobeen keliya doorasho lagama rabi doono. Waxaa laga rabi doonaa Soomaaliya oo dhan, isteedyada oo dhan in laga doorto oo xisbiga gaarsiiyo. Marka in xisbiga la ballaariyo wax mushkilad ma lahan. Koobitaankan lagu soo koobay deegaanada waxaan dhihi karaa waa bilaaw. Qofka meesha uu yacni isdhihi karo waa ka dhaqaaji kartaa, ama hadda fursad waa ka heli kartaa oo inaad xafiis ka furato ama inaad taageeri ugu horreeyay aad ka hesho, qofku wuu isdhihi karaa. Yacni bilaaw aniga u arkaa, laakiin waxaa kula dardaarmaa in la ballaariyo oo xisbigan oo noqdo xisbi ballaaran. Waxaan dhihi karaana waqti fiican uu ku soo aaday. Runtii dowladdan hadda federaalkaa jirto oo Soomaaliya, haddaa xasuusantihiin, markii la dhisay baarlamaankii wixii dhan la dhammaystiray, xukuumaddu shaqo bilowday, baarlamaanku shaqo bilaabay, kalfadhigii u horreeyey ee qabteen waxaa looga hadlay in 275-ta xildhibaan uu ka kooban yahay inay ku kala biiraan within 2 years xisbiyada dhismi doona iyo kuwa dhisanba. Marka maadaama 2 yearskii aan ku jirno oo loo qabtay in baarlamaanka iyo xildhibaanada ay ku biiraan, oo haddana xisbigan diasporada ah oo yacni dibadda laga dhisay oo hadda bilaaw yahay, waxaa is dhihi karaa korneelka saaxiibka ee guddoomiyaha inuu uga faa'iidaysto xildhibaanadaas federaalka ah, ragga rugcadaaga ku jiro, in uu yacni qayb yacni matalaad ka siiyo ama ay xataa hoggaankii ay ka soo mid noqdaan, oosan ku koobnaanin keliya dalkan Ingiriiska ama deegaanadii la sheegay oo kale. Waxaa kaloo rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto doorka dhallinyarada. Xisbiga hadda xogeeyaha ka dhawaajiyey dhallinyarada inay u furan tahay, laakiin dhallinyarada markii la yidhaahdo fursad ha la siiyo, Soomaaliya iyo madaxda hadda joogta ama xisbiyadaba dhallinyarada fursaddaas siinayno waxay tahay ay inta badan yidhaahdaan shaqaalaysiin, fursad shaqo. Xisbigan waxaa ka rabnaa fursad shaqo inuu dhallinyarada siiyo keliya kama rabne, inuu xataa ay ka soo mid noqdaan hoggaanka xisbigaa rabnaa dhallinyarada.
Hadday ka soo mid noqdaan, waxaa xaqiiq ah Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa populationka in 75% dhalinyaro yihiin, haddana lagama faa'iidaysto. Xisbigan waxaa kula dardaarmi lahay in ay soo yani fursad siiyaan, fursaddaasoo ah hoggaanka wax ka qabtaan si loo helo dhiig cusub iyo maskax fiyow oo dalka Soomaaliya oo dhan kusoo dabaali karto midnimo iyo wadajir. Waxaa kaleeto kula dardaarmayaa xisbiyada dalka ka jiro oo hadda dhisan, kulligood waxay u diyaarsan yihiin in dalka ay hal qof iyo hal cod ay ka qayb qaataan. Yacni farxad kaleeto waxaa noo ahba xisbiya hadda dhismaayo iyo kuwa hore u jireenba inaan ka guurayno barnaamijkii ama howlihii waxaa kusoo jiri jirnay habka awood qaybsiga ah oo qabaaliga, inaan ka guurayno ay tan caddeen u tahay oo aan u guurayno hal qof iyo hal cod iyo yacni qofka codkiisa xortaa inuu dhiibto. Marka waxaan leeyahay xisbigan waa waqti fiicana kusoo aaday Cornelo iyo inta madaxda kaala ahba. Annagana haddii Ilaahay yidhaahdo waan joognaa, wixii tale iyo tusaalahana waan idinku biiri doonaa, waan idin garab istaagi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Kolley magaciina waa barakaysan yahay, Tubta Toosanaa dhahdeen. Annagana waxaan rajaynaynaa in Ilaahay subxana wa tacaala Tubta Toosan kulligeen nagu wada hago. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waaya kala reesamayna layna kala reyn, waxaan kala guraya waayahay, laakiin waxaa la soo gaaray guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Si kale ayaa u dhigaynaa, guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaa la soo gaaray oo habeenka caawa ah aynu isugu nimi daahfurka Tubta Toosan, xisbiga Tubta Toosan. Waxaan iminka codfiyaha u dhiibayaa guddoomiyaha xisbiga Tubta Toosan, Korneyl Cabdulaahi Cabdi Maxamed. Kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan salaamayaa odayaasha sharafta halkan isku yimid. Waxaan salaamayaa xildhibaanka Hirshabeelle, saaxiibkay Tifow. Waxaan kaloo salaamayaa madaxa jaaliyadda, guddoomiyaha jaaliyadda London, Gafow. Waxaan kaloo salaamayaa kusimaha maamulka South East London, Muxudiin. Waxaan kaloo salaamayaa qaybaha kala duwan ee qaybaha xaafadaha London. Waxaan kaloo salaamayaa baxda saxaafadda. Waxaan salaamaya odayaasha akhyaarta. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad weyn bay caawa noo tahay aniga iyo dhammaan dadka walaalihii halkan nagala soo qayb galay xisbiga cusub ee daafurka Tubta Toosan. Xisbigan waa xisbi muddo dheer aan ugu soo shaqaynay oo aan ku jirnay sidaan u dhisi lahayn. La tashiyo badan aan ka samaynay bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday noqon lahaayeen odayaasha, hadday noqon lahaayeen waxgaradka, hadday noqon lahaayeen aqoon-yahanada. Intaasi kadib waxaan isla garanay inay laga maarmaan tahay in dalka Soomaaliya maanta u baahan yahay in hore loo sii wado nidaamkii xisbiyada badnaa. Waa ogsoonnahay maanta xisbiya qaar jira waddanka. Waxaad mooddaa qaarkood waa aamusan yihiin, qaarkood waxoogaa waa waxbaa si ka ah. Waxaan rabnaa inaan garab istaagno, waxaan rabnaa inaan la toosino nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Waxaan daacad u nahay dadka iyo dalka Soomaaliya inaanan ka raadin hunguri waddanka dhisno. Waxaa naga go'an inaan dowladda Soomaaliya garab istaagno. Looma baahno maanta dowladda Soomaaliya inaan waxoogaa garabka ku riixno, looma baahno, sababtoo nidaamku waa isgaarsiin, waa laisku dhiib, aqal isku dhiib, waa qor isku dhiib yaa la dhihi jira. Qor isku dhiib maadaama uu yahay, ma aha maanta dowladnimadii Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay, Maclow. Waxaa naga go'an haddaan nahay aniga iyo dhammaan gruubkayga xisbiga Tubta Toosan, waxaan gacan weyn idinku soo dhowaynayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Nagama ahan inaan gobollo qaarkood xafiiska furayn, kuwa kale iska iloobayno. Waxaan ka furi doonaa dhammaan gobollada Soomaaliya. Naguma filno gobol iyo laba iyo saddex, naguma filno. Waxaa nagu filan dalka Soomaaliya saddexdii afartiisa jiho dhinac walba. Waxaanu ballan qaadaynaa inaan noqon doonin dadka u soo shaqo tegay. Markaan taariikhda kaaga sheekeeyo, anigu galaaskii afar lixaad markaan dhiganayo waxaan ahay ardaydii ololaha loo qaaday. Waxaan ahay year six aan ahay, year six aan dhiganay, Maxamuud Xarbiyaan dhiganayay. Waxaan dhigay gobolka Shabeellada Hoose. Dugsiga sare markaan bilaabay oo year sevenka form one-ka ahay, waxaan ku biiray ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed. Ilaa iyo hoggaanka baarista ka shaqeeyey. Marka waxaan ka ahay 1998, 89, 89 waxaan ahay taliya nabad sugidda Marka, xilligaasoo gobolka haystay Darwiish. Waxaan ku noqday dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, waxaan ahay taliya xigeenka hoggaanka baarista. Afhayeenkii waxaan ahay Hirshabeelle markii la dhisaayey. Muddo ka bacdina waxay laga maarmaan noqotay inaan xagga xisbiyada u wareego. Marka saaxiibada Soomaaliya ama shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxaan aad u leenahay inay nagula soo biiraan xisbigan cusub. Ma ahan xisbi qabiil, ma aha xisbi group, ma ahan xisbi shaksi, ma ahan, waa xisbi Soomaaliyeed. Maanta nidaamka xisbiyada u soconnaa. Marka waa mahadsantahay, Maclow. Waxaan maqlaynaa dhowaan ama beryaha madhegaheena ku batay in baarlamaankii Soomaaliya dhexdiisa khilaaf ka jiray. Annagu ma ogolaan karno mana aqbali karno in Soomaaliya maanta baarlamaankeedu kala qaybsamo. Dowladda Farmaajo waxaan ka codsanaynaa geed yar geed gaaba inuu u fuulo ummaddaas iyo shacabkaas iyo baarlamaankaas u keeno. Laba nidaam lagu kala baxo, in la qanciyo baarlamaanka si lagu qancin karaa lagu qanciye, haddii la waayo in lagu kala baxo institutionka oo ah doorashada codka furan ah. Anigu taas ay igula jirtaa maanta, igulama jirto isbaaro iyo waxyaabahaas. Marka anigu hadalkayga kusii dheeraaneen, laba arrin aan idinka codsanayaa shacabka Soomaaliya, haddaad tihiin meel kastoy joogtaan, inaad gacan nagu siisaan xisbigan hadda aan samaynay ee xisbiga Tubta Toosan ee aan rabno inaan ummadda ka bedelo nidaamkan maanta ay ku jiraan ama nidaamkay muddaba ku jireen ee ahaa nidaamkii xoogaha wax ka maqan yihiin haddii dhinac kasta noqon lahayd. Laakiin waxaan aqbalayn dowladnimadii Soomaaliya madaxweyne kastaba soo gaarsiiyey in maanta isbaaro la dhigtay la diido inay hore u socoto, gadaal la socoto. Waxaan dowladda Farmaajo iyo dowladda Khayr ku taageeraynaa amba ka codsanaynaa in arrinta khilaafka baarlamaanka dhameeyo. Laba arrinood lagu kala baxo khilaafka haddaan la dhameey waa institutionka nidaamka dowladnimada lagu kala baxo. Wax u dhexeeya male. Ma aqbali karno in shacabkii Soomaaliyeed waxay soo dhiseen oo soo dhoodhoobeen bannaanka la dhigay, annagoo arkayna cadawada Soomaaliya ka dhacay waddamada geeska. Haddii Kenya noqon leeda aan arkayno dhibaatada meesha ka jirto, Etoobiya aan maqlayno, dagaalkii Bariga Dhexe aan maqlayno soo gaaray. Laakiin systemkii dowladnimada Soomaaliya waa muqadas, waa laga maarmaan. Farmaajo waxaan ka codsanaynaa kuna taageersana haddaana xisbiga Tubta Toosan inuu badbaadiyo dalkii deegaanka, ha noqoto mid institution ama ha noqoto mid mataqaanaa lagu kala baxay nidaam kale. Marka waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Aadaan idinkugu hambalinayaa shacabka Soomaaliyeed, walaalahay kuwa dibadda naga daawanaya, kuwa meeshaan joogo. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada, habeen wanaagsan iyo xaflad wanaagsan.